Qaybta labaad, saaxiibayaal, ee wareysiga Sakariya uu inoogu casuumaya Dalsan Podcast, waxaan ku eegaynaa hayaankii uu hayaamay Sakariya cariga Ingiriiska iyo London. Sakariya, hayaankaagii bal nooga waranaya London aadaad.
Waa mahadsan tahay. London waxaan tegey 2003 bishii sideedaad. Xilligaas wadanka waxaa ka jiray dhoofku wuxuu ahaa wax aada loo raadiyo. Tahriibkana markaas oo markii waxaan maleynayaa uu ugu adkaa oo dadka weliba ay saxaraha Libiya ay ku baabi'i jireen. Maaragtay, marka xilligaas oo dadkuna moogtahay waana ku qasbanayeen oo wadanka rajo kama muuqan, saan hadda sheegay, waxbarashana ma lahayn, shaqana kama jirin maaragtay. Marka qofku inuu maaragtay haddana wuxuu arki jiray dad inta baxeen wax qabsaday. Marka inuu qofku dhoofo waxay ahayd wax maaragtay la wada raadiyo.
Ah, wax weyn.
Marka xilligaas aan baxay, maaragtay, alxamdulilah, aniga fiisa caadi aan helay oon diyaarad ku tegey. Marka meeshaan tegey oo waxbarasho ka bilaabay anoo markaas dee iskuul dugsi sareba dhigan aan meesha tegey. Marka markaasaan waxbarashada bilaaw luqadda ma xumayn luqadeeda, laakiin boorka ka jafay oo maaragtay sii barbartay oo kadibna iskuulle iyo wax kala galay ilaa aan jaamacado aan ka galo.
Aad iyo Jaamacadaadii koowaad maxaad qaadatay?
Jaamacadda koowaad waxaan bartay maado la yidhaahdo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ay dhahaan, politics international relations ay dhahaan. Tii labaadna waxaan dhigtay international politics oo ah siyaasadda caalamka.
Masterkaaga?
Ha, oo caalamka ah oo masterka ah. Marka labadaas jaamacadood aan dhigtay intaan meesha joogay waxay waa maaragtay nin waxaan aaminsanaa somehow inay ceeb tahay inaan soo laabto anoo waxba baran.
Aad iyo aad.
Marka waa anaa dareensanaa inay qasab tahay. Marka dadka ayagoo iska shaqaysto, iska maaragtay magaalada iska baashaalo, maaragtay iska aniga u kala jira waxbarashada oo maaragtay waa iyadoo jaamacad weliba yartaha. Dadka Soomaalida hadda aad ay u galaan jaamacadaha dibadda, si fiican loo dhigtaa. Markaa jaamacad tagto Soomaali badan arkaysaa waagaas, laakiin jaamacaddii waxaa laga yaabaa in hal qof Soomaali ku aragtay maanta.
Inaad xoogsato ma dad qurba aad.
Aha, marka waxay ahayd wax maaragtay dadkeena dhexdiisa communityga Soomaalida ku ah dhif.
Maxaad ku dooratay inaad siyaasadda barato?
Wallahi siyaasadda horta waa waxaan isleeyahay qof kastoo Soomaaliya waa jecel yahay siyaasadda, sababtoo ah dee
Awal reeba laga hayay rag siyaasi wada noqoy.
Ha, ma de waa sababtoo ah nolosheena ay aad u saameysaa. Mogta waxaa na qaxiyey, waxaa na baabi'iyey, waxa waddanka naga dumiyey waa siyaasad. Marka maanta oo dhan idaacad inaan dhegeysano waxay noo ahayd hobby. Mogta haddeertaan dhalinyaradu idaacadaha siyaasadda ma dhegeystaan, sababta waxay heleen madadaalo kale mogta. Waageeni laakiin idaacadda waa sugi jirnay sidii maaragtay dad waaweyn anagoo caruura, sababtoo ah waxa dhacay maanta iyo shir hebel waxa kasoo yeeray iyo marka anagoo meesha waxaan tagay waxaasoo dhan weli xiiseeya. Kadibna aad u akhriya siyaasadda oo u dhexgalo oo la socdo oo newska uusan iga fakan. Marka waxay iska noqotay natural inaan sii barto.
Aad iyo aad. Sakariyo, dhalinyarada Soomaaliya markay qurbaha yaamaan ama dalalka shisheeye aadaan, hadday doonaan waxbarasho aadaan, hadday doonaan xoogsa u aadaan, qofka gacalooda inuu wax barto ama dhalinyaradina Soomaaliyeed ee dalka jooga badanaa waxay qaadanayaan way ku dabaqaan oo amba way ku wareeraan. Waxay tirahdaa wax aynan jeclayn oo markay yaryaraayeen ku haminayn bay qaataan badanaa, taasaana dhacda. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed maxay iyaga tala ahaan siinaysaa? Maxaad is leedahay maanta suuqa uu ka soconaya adigana uu ku anfacaya naftaada oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad kula talin leedahay inay bartaan?
Horta aniga waxa suuqa ka socda in la barto aniga ilama qurxoona, sababtoo ah waxaa ka muhiimsan taas qofku wuxuu asagu jecel yahay uu fahmi karo inuu barto. Haddaa suuqa IT uu ka socdo, IT na aad fahmi karin, haddaa maanta dhiganayso moogtahay waxba kama keenaysid moogtahay. Markii hadhow tartan la galo, qof kaloo kaa fiicana moogtahay shaqadii qaadanayso ma. Marka qofka horta inuu iska dhiso basica muhiim ah. Dadka waxyaabaha issue aadka u weyn oo dadka inta badan weliba hadda dhalinyarada la siiyo scholarshipyada la siiyo dhibaatada haysta waxaa ka mid a jaamacadii waa wadi waayaan, sababtoo ah levelka jaamacadda ma gaarsiisin aqoontoodu. Scholarshipka waa heleen, imtixaankii yaraa waa ku baaseen, markay isku jaamacaddii tagaan waa wadi waayaan. Marka taasaan loo gaarin, qofka markuu iskuulka dhiganayo iskuulkiisa ku ekaan keliya, xisaabtaas ka dhiso, luqadan has ka dhiso, luqadda Englishka oo kale tusaale haddaa rabto Maraykan iyo Europe inaad tagtid oo kale. Taas waxay keenaysaa in hadhow akhriskaagii uu sahlanaado. Haddaadan hal page haddaa akhrinayso maanta oo dhan wada fahmi karin oo baarayso wax laga wado ereygan oo laga wado ereygan, waxay noqonaysaa maaragtay in hadhow aad noqoto qof maaragtay habsaan, sababtoo ama mar waxaa laga yaabaa 2 maalmood in hal chapter soo akhri lagu yiraahdo, report soo diyaari. Chapterkii marka haddii aadan maanta oo dhan aad maraysay laba sadar Goormaa akhrinaysaa macnaha? Marka qofku inuu luqadda ku dadaalo, xisaabaadka ku dadaalo, sababtoo wax meel walba gala. Hadduu labadaas ay u fadhiyaan, markuu dibadda tago way sahlan tahay inuu la qabsado, ma fahamtay? Kadib marka asagu wuxuu jecel yahay waa inuu eego wuxuu xiiseynayo, wuxuu ku fiican yahay, taas uu barto.
Aad iyo Dadka qaar oo dhalinyarada ah waxay aaminsan yihiin markaad wax ku baratay iyo markaad dibadda wax ku baratay inay laba kala yihiin, ay kala duwan yihiin. Bal iyada taa ka waran.
Ni horta taas waa xaqiiqo jirta waaye. Dad badan waa jira ka xanaaqa, waa jiraan oo yidhaahdo dibadda miyaa ka fiican wadanka oo tan macnaha muran meesha ma yaalla, moogtahay. Meesha waxaa yaalla waxay tahay wadan oo wadan burburay oo hadda soo kabsanaya, wadana wadan jaamacadihiisu ay 500 oo sano jiraan. Marka inaad tiraahdo waa isku mid, moogtahay, waa un macangegnimo un, waa maahan caqli maahan. Laakiin mid waa jirtaa, dad Xamar waxaa jooga wadanka aan ka bixin oo jaamacada Xamar wax ku bartay, laakiin aad aqoontooda u sarreyso. Sababtuna waa ayagaa dadaalay, waa dad ayaga wax isbaray, iskuulkii waxay ka barteen maahane iskood si fiican iskugu dadaalo, wax isbaray, meel walbay tagaana la qabsan kara. Qofka marka waa inuu xooggaas isgeliyo si uu caalamka ula tartamo. Caalamka qofka jooga waxaa laga yaabaa marka inuusan u baahan dadaalkaas oo dhan, sababtoo ah meeshuu joogaa wixii oo dhan yaalaanba. Marka iskuulka haddaad dhigato, collegeka aad geshid, haddana jaamacadda aad geshid, waxaa laga yaabaa inaadan dadaal badan u baahan oo okay iska tahay. Soomaaliya haddaad joogto laakiin waa inaad maaragtay ninka dheeri waa inaad la timaado.
Aad inta haddaan kusoo gudubno, markaad wax baratay Washington Post baad la shaqaysay. Iyada bal ka waran sida ula bilowda shaqada, siyaasadaha ay ku shaqeeyaan, nooga sheeg.
Ni horta idaacadaha caalamka dadku weliba anaga Soomaalida waxaan isleeyahay waxaan ka aaminsannahay meesha ma yaalaan. Sida maaragtay dhexdhexaadnimada la sheego iyo waxaasoo dhan waa iska maaragtay kutirkuteen. Idaacad aan dhinac u janjeerin ma jirto. Idaacadihii waaweyn oo caalamka oo 200 oo sano qaarkood ay jiraan la yaqaanaa midda liberaalka ah iyo midda conservative-ka waa la kala yaqaanaa. Marka taas horta dhexdhexaadnimadani waxaan la sheeg sheeg waa iska keliya. Muhiim waxaa inaadan ka badbadin oo been cidla aada sheegin maahane. Warka inaad sheegto sidii kula roon yahayna wixii aad maarata, taas waa adduunka dhan ay ka jirtaa. Idaacadaha marka aan la soo shaqeeyey inta badan qoraa maadaama ahaa waa reportska iyo qorista iyo waxaasaan aan kala shaqeyn jiray. Marka ayaga shaqadoodu waa waxyaabaha waqti ugu badan kaa qaato waa in xogta xog sugan aa hesho, inaad dadka wareysato, inaad wareysi oo dhan qorto, inta duubto haddana qorto, inaa mataqaana waxaa laga yaabaa marka report yar oo hal page ah inaa ka shaqeynaysay 2 isbuuc oo marna duubaysa, marna qoraysa, marna sixaysa, marna hubinaysa. Xataa dood hadday soo dhex gasho ama xaqiiqo ku jirto aad ka shakisoo kale, waxaa laga yaabaa waxaa ku qasban tahay inaad wacdo qof, qof kala wacdo, qof kala wacdo, si aad u hubiso aadan qalad usoo saarin. Sababtoo ah idaacadaha waxay ka cararaan ugu weyn ma ahan xataa inay runta sheegaan keliya, waxay ka cararaan waa in la dacweeyo oo la yidhahdo waxaan lagu qabto beentaas. Waxay ka cararaan ceebtii ka cararaan. Marka waxyaabahaas marka ku jira annaga idaacadaheena Soomaalida dadaal way wadaan maaragtay, laakiin dee waa dareemeysaa moogtahay, waa inta badan emotional, waa dareen macnaha ay ku salaysan yihiin. Marka waa sida la moodo uma kala duwana.
Aad iyo
Waa iska ag dhow yihiin.
Haddaan ninkaas saxaafadaha galbeedka ku noqono, 7dii Oktoobar ee duufaanta Qasa, reer galbeedka warbaahintooda waxay ka aaminsanaayeen iyo wax maanta ka aaminsan yihiin, aragtidaadaba?
Macnaha wax annaga ka aaminsanaa dadkeena.
Dagaalku intuuna dhicin, duufaantii Qasa iyo dagaalku intuuna bilowdin, warbaahinta reer galbeedku waxay dagaalkaas ka aaminsaneed iyo maanta halkay taagan yihiin.
Wala horta sidaan horta la wada soconno, dagaalkaas weerarkaas habeenkii lagu qaaday Israel lagu qaaday, idaacadihii waa u kala jabeen. Kuwana reer galbeedkii toos ula safteen, kuwana maaragtay toos ulama safan karaan xataa moogtahay Xamaas iyo waxaas waxay laakiin inay u damqadaan oo kale Falastiiniyiinta oo kale ay isku dayaan. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka runta tusay in meeshaan horta aysan dhexdhexaadnimo wax la yiraahdo aysan jirin, oo wuxuu ay tahay qof walba qofkiisa ay tahay. Ma taqaannaa, waxaana kasii horreeyay markii laga hadlo isla issuegan dagaalka Ukraine ka horreeyey, ayadoo adduunka dagaal ka socdo ka socdo ka socda. Markii Ukraine dagaal uu ka bilowday, reer galbeedku dhan u damqadeen hal mar, sababtoo ah waddan Yurub ku yaalla in dagaal ka dhaca waxay la noqotay ceeb. Weliba xataa dadkii qaxootiga ahaayo Ukraine joogay, Soomaalida maahane, ii sheeg, madowga ahayo xataa waa dhowr jeer ayadoo lasoo sheegayo oo la dhibaateynayo, lagu celinayo checkpointyada, cadaankana gudba laleeyahay la sheegay. Wariyaal qaar waxaa jira xataa hadalla kasoo fakadeen ayagoo leh dagaalka meesha uu ka socdo waa Yurub, hadda ogaa ma ahan Africa, ma ahan iyo meel lamid.
Shock ay ku tahay kuleeyihin wax dagaalamayo dhimanaya waa dad indho buluuga leh oo midab cad leh wax dhimanaya macnaha. Oo kadibna markii dhowr jeer lagu qayliyay ay joojiyeen hadalka noocaas oo waa kasoo fakfakanaysa macnaha. Marka horta wax la yihahdo dhexdhexaadnimo ma jirto. Reer galbeedka wuxuuda ayagaa walaaqdo, annaguna maaragtay waxaana annaga waxaan u baahana keliya uun skillka iyo maaragtay iyo xirfadda inaan toosino, in tababar fiican la qaato, in dad luqadaha la iska soxo, in wax fiican la qoro, wax marka dhinac u janjeeri karnaa macnaha.
Intee la shaqeynaysay Washington amba idaacadaha caalamiga intee ka shaqeynaysay?
No, waxaan ku shaqeynayay qaab oo kala duwan. Inta badan waxaan ku shaqeyn jiray qaab freelance, sababtoo ah waxaan rabay anoo wax baranayo kale inaan markaan rabana aan shaqaysto. Marka inta badan ayakaa kuu baahanba, sababtoo ah ma haystaan qof Soomaali oo Soomaali uga soo warramo kale tusaale ahaan. Marka way kusoo raadinayaan haddii ku arkaan adoo meelaha ku qorqoraya mataqaanaa. Marka dhowr maaragtay sano aan ku dhex jiray ilaa markii dambe aan go'aansaday inaan iska dhaafo, sababtoo ah tusaale ahaan report hadda u dambeeya Washington Post aan u qoro kale, waxaan ka shaqeynayay muddo bil ah. Wuxuu ku saabsanaa doorashadii hadda u dambeysay waddanka, dagaaladii waddanka ka dhex dhacay, isku daygii la isku dayay in madaxweynihii hore uu xilliga kororsado, kadibna waatii ay socon weysay. Marka wareysigaas xilli waqtiga aan geliyey iyo xilliga aan geliyey, markii in lasoo daabaca la rabay, waxay yidhaahdeen, "Maxaan ku aadinaa? Macnaha iskama daabici karnee, arrin waa inay dhacdaa weyn si aan ugu aadino." Waxay raadinayaan marka ma ahan, waxay raadinayan waa qarax oo kale iyo maaragtay iyo dagaal inuu dhaco, si ay u yidhahdaan Soomaaliya dagaala ka dhacay, doorashana waa socotaa, hadday ku dhex daraan markaas. Ma fahanta? Marka waxaad dareemaysaa inaa waqti kaa lumay, waxaad dareemaysaa in adigii aad noqoto qof maaragtay iska shaqaynaya laakiin aanan ku qanacsanayn shaqadiisa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha waxay kamid tahay dhowr jeer oo aan arkeen ilaa haddana dad badan ama mar walba ka hadla igu sababay inaan maaragtay iska dhaafo la shaqayntooda. Laakiin dee waxay ku fiican yihiin tababar fiicanna waa yihiin, resume fiicanna waa yihiin, maaragtay exposure fiicanna waa ku yihiin, oo maaragtay waa lagu sii baranaya macnaha. Dad badan waxaa jira oo inta akhriyaan kuwaas keliya aaminsan oo kusoo raadinayo maaragtay.
Sakariya, waa mahadsan tahay. Intaa haddaan uga soo gudubno, wax yar waxaan ku dareynaa marka dalka dib usoo laabatay, bal nin dibadda wax ku bartay, aqoon-yahana oo adoo, bal isbeddel nooceeyaad la timiday dalka?
Waa mahadsan tahay. Markaan soo laabtay horta weli idaacadahaasaan u shaqeynayo oo macnaha weli la shaqeynayay, hay'ado cilmi baarisana waa la shaqeynaya oo qoraaladeeda inta badnaa ahaa researchka iyo waxaas. Marka mar hadda laga joogo 2 sano waxaan go'aansaday inaan anigu sameeyo outlet ama platform maaragtay arrimaha Soomaaliya wax ka qora. Gorfeyn la yirahdo, maqa in aragtay. Marka Gorfeyn waxay sameysaa marka news ma ahan, cilmi baaris sidii lagu yaqiinay maxad cilmi baarisna ma ahan. Marka cilmi baaris way sameyn kartaa, newska way ka hadli kartaa, laakiin labadaba ma ahan. Waa qaab marka magazine camal ah, issueska waaweyn wadanka aan ugu talagalnay inaan falanqeyno, wax ka qorno, dadka aan fahansiino. Sidaan la soconno moogtahay, markii hadda wadanka uu sii xoogeystay, dowladdii ay sii horumartay, newskii akhbaartii way dhaaftay madaxweynaha baxay, madaxweynaha soo laabtay, qarax baa dhacay, waa dhaaftay. Waxay maraysaa in laga hadlo kale sharci baarlamaanka yaallo kale in laga hadlo, la falanqeeyo. Waxaa loo baahan yahay issue weyn oo kale. Waxaa jira ayaan dhaweyd mar laba bangi oo mid Turki ah iyo mid Masri ah Soomaaliya loo ogolaaday, license la siiyey inay Soomaaliya ka howlgalaan oo kale. Newsku waa maxay? Newsku waa laba bangi oo ajaanib ah oo laba wadan oo waaweyn oo dibadda ah in Soomaaliya laga siiyo license. Laakiin arrinta saxda waa maxay? In la falanqeeyo. Marka license la siiyo waa maxay? Soomaaliya maxay ka qabanayaan? Faa'iido maxaa Soomaaliya ugu jira? Soomaalida kale bangiyada leh wadanka jooga nimankaas ma la tartami karaan?
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka annaga waxaan rabnay inaan kaalintaan rabnay inaan buuxino waxay tahay marka in issuesidaas oo dhan aan falanqeyno, baarno, kadibna wax ka qorno, si dadka Soomaalida u helaan warbixin buuxda oo maaragtay ay xataa ama hadday mudaharaadayaan iyo hadday faraxsan yihiinba ay adigu ay helaan warbixin sax ah.
Warbaahinta Soomaaliyeed ilaa burburkii kadib si fiican bay u shaqeynaysay. Dad badan waxay tabaaxaan in warbaahinteenu waxoogaa tayadii loo baahnaa ayna lahayn. Taas ma ku muuqata?
I mean, marka laga hadla keliya dhinaca aqoonta iyo xirfadda iyo, laakiin ani aad iilama xuma. Tusaale ahaan Dhinaca technicalka aad aan u fiicannahay, macnaha anaga markii la yidhaahdo ama internetka ama TV-yada ama waxaasoo dhan waa horeynaa. Keliya wararka hadda aan ka hadlayo kale iyo aqoonta wararka loo leeyahay iyo issueska loo leeyahay aad u yar, sababtoo ah wiil yar oon kasoo qaado kale dugsi sare keliya ka baxay, markuu wariye noqdo, issueska la rabo inuu falanqeeyana ay yihiin issues economics iyo u baahan, maaragtay, iyo geopolitics u baahan markay tahay, asaga aan fahmi karinba muxuu falanqeeyaa, ma fahantay? Marka waxyaaba la arkayo waa waxaas. Waxa loo baahan yahay marka waa maxay? In dadkuna wax bartaan dabcan, wariyaasha laftirkoodana qof walbaba meesha uu ku fiican yahay loo dhiibo. Mogta xataa mogta wixii haddaa maanta lagu yidhaahdo idaacaddan waxa uga warantaa arrimaha dhaqaalaha bes lagu yidhaahdo, oo ood barato, ood baarto, ood dhex gasho, adigaa khabiir ku noqonaya dhaqaalihii. Waa inaa marka ayadaas aad ka shaqeysaa oo ayadaas aad mar walba aad kasoo warantaa. Berri marka markii lagu yiraahdo caalamka kale, markii idaacad caalamka soo wacdo ay kaa wareysanayso Soomaaliya dhaqaalaheeda ay ku wareysato, jawaab waayi mayso, sababtoo ah waxaa 10 sano kale laga yaabaa inaad dhaqaale ka hadlaysa, laakiin dhaqaalaha ka hadlaysa waa maxay? Suuqa sarifka maaha. Dhaqaalaha ka hadlaysa waa midka la rabo, waa midka inaad wixii hoose oo dhan bangiyadaas u shaqeeyaan iyo maarata wadanka sicir bararka meeshuu maray, sababta sicir bararka keentay iyo si looga bixi karo iyo currencyga iyo siyaasadaha currencyga, policyga, maaragtay, lacagaha iyo waxaas oo dhan. Qofku waa inuu si hoose wixii u bartaa. Marka buwaagna waa ka baran kartaa, iskuulna waa u geli kartaa, adigiina waa research garayn kartaa. Marka wax anaga naga maqan number one ah waxay tahay xirfadda aqoonta ku salaysan. Nagama maqano waxaan kaloo technicalka Soomaalida aad ugu sahlan tahay inay bartaan. Haddii maanta la yidhaahdo system AI lagu keenay, qofka Soomaaliya waa ka dhex baxaya daqiiqad, laakiin waxaa loo baahan yahay waa wixii schoolska oo ay maantaqaanaa waxbarashada u baahnaa.
Arrintaa waxaan u imanaa xaaladda geeska, maadaama nin siyaasadana bartay tahay, culumta siyaasadda oo siyaasadana aada u falanqeeya. Xaaladda geeska ugu horeyntii, bal iyada xaalkeeda halkee la isla maraya?
Ni horta si aan la socon labadan beri way kacsan tahay. Waxaa kiciyana waxay tahay nin maaragtay Abiy Axmed la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ku rafanaya meesha dhan. Maaragtay ninkaas markii la doortay oo Etoobiya yimid, waa tii uu Eritrea la heshiiyey, la siiyey abaalmarinta ugu weyn, Nobel Peace Prize la siiyey, asagoo laleeyahay waa nin maaragtay dad 20 sano aan is arkin oo isku keenay oo maaragtay ay geeskii nabadeeyey, wax noocaasa. Waxaa yar kadibna Oromadii waa hilfaha u qaaday oo haddana Tigreegii baabah ka dhigay oo hadda Amxaarada is hayaan. Haddana asoo intaasoo dhan ku qasanta oo haddana Soomaaliya
Faraha soo galay.
Faraha la soo galay, asoo og weliba maaragtay wadan inuu yahay oo wadanka qaab loola macaamilaa jirta, uu damacay maaragtay inuu heshiis la galo maaragtay Somaliland oo kale. Taasna waxay keentay in Soomaaliya ay ka xumaato, Soomaaliya ay caalamka u dhawaaqdo, caalamka oo dhan Soomaaliya uu taageero. Waxyaabihii ilaa haddana Etoobiya ay adag tahay inay qirtaan qaladkay sameeyeen, inay ka laabtaan iska dhaafe. Maaragtay markii heshiisyadii ay bilowdeen oo hadda u dambeeyey Ankara la isugu tegey oo Soomaaliya iyo Etoobiya lagu heshiisin tegey, Etoobiya waa diiday inay Soomaaliyana qirato inay tahay wadan madax bannaan. Maaragtay in heshiis inay ka laabatana meesha maba yaallaba, in wadanka madax bannaan yahayba qaran diidaba macnaha. Taas waxay keentay marka in Soomaaliya ay heshiis la gasho Masar, heshiis difaac, si haddii lacala ay waxa laabaan ama lagu soo lasoo weeraro ay maaragtay ay u hesho garab. Maaragtay Etoobiya taas waa ka xanaaqday. Waxay tiri warqaddii soo saartay oo lawada akhristay wax ku qornayd inay tiri annaga iskama fadhinayno ayadoo dad maaragtay geeska qasaya ay joogaan, ayagoo Masar ka wada maaragtay Soomaaliya in la imaadana ma ogolin camal ka wada. Marka taasna waa mid la yaab leh. Soomaaliya ciddii la heshiinaysa iyo ciddii keensanaysa ayada u taallaa. Adii waddan kale hataa wax kaaga gala lama arko. Sababtay waxaa uga hadlinaya waxay tahay waxay aaminsan tahay Soomaaliya inaysan madax banaaneyn. Marka geeska arrintiisa aadkaasay u qasan tahay. Soomaaliya iyo Kenya wax dhibaataa maaragtay ma dhex yaalaan, aan ka ahayn waxyaaba yar yar oo siyaasadda ah oo dhinaca fiisahoo kale ayaan dhexdaas aad u culeys u ahaa, markii dambena iska xalismay. Waxaan arkaya Mareykanka haddeertaan Etoobiya ku cadaadinaya inuu ka laabto heshiiskii Somaliland ay la galeen. Maaragtay weliba indhaha u shitay oo diidan markaan inuu hadal jilicsan uu kula hadlo. Marka geeska xaaladiisa haddeertaan weliba markii hadda fiirso 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor wuxuu ahaa wax volatile waxay dhahaan, macnaha wax aad u qasan oo qarxi kara anytime. Dad badan dada ka baqaya xataa Ethiopia inay soo weerarto Soomaaliya iyo maaragtay cabsi noocaasaa jirtay. Laakiin caalamka hadda aan joogno iyo Soomaaliya xiriirada ay leedahay waa adag tahay in Soomaaliya sahal loogu soo duulo. Ethiopia laftirkeeda tabar daranoo haddeertaan aysan ka go'inba inay waddan cusub ku duusho.
Etoobiya waxay wax carab ku dhufatay Maraykan aynu soo fargay xaaladda Etoobiya. Maraykan doorasha inagu kusoo fool leh. Doorashadaas labada musharaxe tartamaya ee ugu cadcad iyo Etoobiya u dhow?
Wallahi labadaba Etoobiya maaragtay, sababtoo ah markii Maraykan la joogo siyaasadda markii laga soo tago wadamo gooni ah waxaa jira, moogtahay, oo labadaas musharax kala jecel. Kasoo qaadoo kale Israel oo kale, waxay jeclaan lahayd inuu soo baxo Donald Trump, inuu soo baxo ay jeclaan lahayd, sababtoo ah waxay doonaan ka samaystaan. Haddii la ku roon yahay Ukraine oo kale, waxay jeceshahay inuu xisbigan Democratska oo Kamala Harris oo kale ay soo baxdo, sababtoo ah ayakaa u fiican waxaa noocaas. Laakiin markii Africa la yiraahdo, Maraykanku hal siyaasadu Africa ka haystaa, dadka Africa u maamulana isma bebedelaan. Ama Kamala Harris ha timaado ama Donald Trump ha soo laabto, wax Africa iska bedelaya lama arko, sababtoo ah dadka diplomatska oo Africa u jira waa isla ayakii. Marka waa hal siyaasad oo maaragtay go-aan oo maaragtay marka labadooda wax macnaha hadda oo soo kordhinaya la arko.
Aad iyo Soomaaliya Masar ay la heshiisay, damaca ee Etoobiya damacday badaheena maxaa ka bedeli kartaa, se maxay inoo soo kordhin kartaa Masar?
Wala horta Masar laftirkeeda u baahan heshiiska lala galaayo inaan lagu degdegin. Macnaheeda maaha in la nacayo, laakiin waa in wixii horta la iska fiiriyo, la iska akriyo, heshiiskii uu yahay heshiis laisla fahansan yahay, xadna leh oo macnaha mudaysan. Laskama dhigi karo iska ima weliga alla iska jooga. Haddana waxaa laga yaabaa inay kaba dartaba oo wixii hore oo dhanba ay qarso noqdaan, moogta. Marka waa in wax kasta horta xad lahaadaan oo si fiican loola xisaabtamo. Maaragtay, laakiin annaga waxay noo dane, waxay danta noogu jirto waxay tahay Masar haddii ay heshiis nala gasho difaac ah, waxay ku qasban tahay, maadaama heshiis ay nala gashay, in haddii Soomaaliya lacala lasoo weeraro inay difaacdo Ethiopia. Masarna waa wadan xoogan. Annaga laftirkeena haddeertan ciidamadeena waa dhismeen. Marka waxay noqonaysaa marka inaan Ethiopia iska dhicin karno kale. Laakiin haddaan sida hadda nahay, iyadoo cidina la joogin oo haddana aad misaabaxaysa laleeyahay, Ethiopia waxay doontay walaaqanaysaa. Waa tana haddeertaanba South West walaaqaysa.
Dadka qaar Sakariya, waxay leeyihiin nin walaalkii lagu aqalinayo gacalkuuma noqonayo. Masar waxaan ognahay Falastiin oo la dhow, xad muhiim u ah oo haddii la furi lahaa aada u anfici lahaa Falastiiniyiinta inay ka xidheen. Iyada taabal ka waran?
Taasna in la xiro way ku qasbanaayeen, sababtoo ah Israa'iil waxay ku leedahay dadkan aan leynayo, aan qaxinayo, albaabka fur ha baxaane. Macnaha waa inay dhulka dhan la wareegaan, macnaha waxay rabaan ay raadinayaan, mar walba inay raadiyaan. Dagaalkii Gaza ka bilowday, dadkan hadda waxay ku leynayaan waa West Bank oon shaqo ku lahayn, meeshii maarata Maxamed Cabaasi ay joogeen. Marka waa dad raba inay dalka dhan qabsadaan. Marka Masar waxay diidan tahay inay u faarujiso wadanka oo dadka o dhan kasoo saarta ay wadanka iska qaataan Israa'iiliyiinta. Saasay u diidan yihiin. Intay caawin kartana waa caawiyaan, intay u sameyn karta. Laakiin dhibka jira waxay tahay Masar si kastoo Muslim u tahay, Falastiiniyiinta walaalo ula tahay, haddana waxa laga hadlaya waa siyaasad. Mid mar walbana interesta ku jira. Sababta aniga Ethiopia Masar noogu hiilinayso, sababta Ethiopia already waxay isku hayeen webiga Niil isku hayeen. Sidaas darteeday maaragtay anaga noo caawinaysa, interestigeeda ka dhex aragtay. Halkaas de interestigeeda ka dhex aragtana sidaas kale u caawinaysa. Marka mar walbaba wax walba waxaa ka horeeya wadanka interestigiisa. Midda kale, Masar waxay heshiis siyaasadeed la leedahay reer galbeedka iyo Mareykanka iyo aad aad isku dhow yihiin. Marka inay kuwaas iska xumaysana ma rabto. Haddii toos Israa'iil ula dagaasho kale, waxaa laga yaabaa in ayada laftirkeeda noqoto dowlad maaragtay takoora noqoto oo la yirahdo dowlad argagixiso oo kale iyo sida Iiraan la yirahdo kale macnaha. Marka ayaduna laftirkeeda ma rabto inay dhibkaas uu gaaro. Marka wax mar walbaba geopoliticska marka la fiirinayo, international relationska, macnaha xiriirka caalamiga marka la fiirinayo, waxa la fiirsho number one waa interestiga wadankaaga. Haddii maanta interestiga aan ka dhex aragno Ethiopia in anaga noo fiican tahay, Imaaraadkuna noo xun yahay, waa inaan Imaaraadka ceerino. Laakiin waa walaalka, haddaa mar walba walaal ku salayso, waxa imaanaya waxay tahay hadhow adoo baahan walaalka inuu jidka kaaga tago, sababtoo interestigiisu asna eeganaya macnaha.
Aad iyo aad. Cabdifatax Siisi, waxaa la aaminsan yahay ciidamada uu geenayo Kenya Soomaaliya howlgalka ka mid noqonaya inay noqon doonin ciidamo dagaalamo furinta aada, laakiin uu jecel yahay ninkaas faanka iyo tooqa oo la dhahdo Siisi baa waxaa sameeyey. Bal ninkaa maxaa ka taqaana isaga?
Nin wala horta moogtahay, waxna waa iska sheeko iyo xan iyo moogtahay, wixii noqon doonta ma naqaano, laakiin kulleyba heshiiska ku xiran tahay. Heshiisku waa heshiis difaac. Hadduu difaac yahana waa inay Soomaaliya difaacaan. Haddiisan difaacayna dee waaba la is arki doonaaba. Ma fahamta? Ma shaqeynayso inay intay yimaadaan ay maaragtay wixii deeq ku heli lahaayeenna ku helaan, waxna aysan qaban, ma shaqeynayso. Marka waxaa kaloo laga yaabaa joogitaankaas ay joogaan bis inay u noqoto Waabin inay u noqoto Etoobiya, sababta waa ku adkaanaysaa Etoobiya meel Masar ay joogto inay soo weerarto, sababta waxay noqonaysaa inay toos Masar ula dagaalanto.
Aad iyo
Marka joogistaas waa sababta mogtahay dadka waxay yidhahdaan ATMIS intaysan AMISOM markay ahayd ma dagaalamaan ciidamada Soomaaliya dagaalamay, maxay noo hayaan yidhahdaan mogta. Joogitaankay joogto wey waxa maaragtay aad nabad yartaa ku helayso. Berri hadday baxaan, waxaa laga yaabaa in maaragtay meeshan lagu galgasho.
Aad baa mahadsanta. Qaybta Etoobiya kusoo noqono. Etoobiya mar, laba jeer, saddex jeer in ka badan waxay ku celcelisay inayna Soomaaliya ciidanka haddii laga saarayo haddii joogayaan bayna la tashan doonin. Bal iyada arrintaas maxaad ka leedahay? Madaxdana maxaad iyaga ogeysiin lahayd ood oran lahayd siyaasadaani ka wajahan?
Ni horta way ku qaldan yihiin. Waa mogtahay inay saas yidhaahdaan waa wax maaragtay joogto noqday, macnaha inay qaran waayaan Soomaaliya inay madax bannaan tahay, in Soomaaliya heshiis wadan la gashay, wadan Soomaaliya wadan madax bannaan ah oo heshiis wadan kaloo madax bannaan la gashay inay yidhahdaan lama geli kartid, haddana inay yidhaahdaan markaan imaanayna markaan, macnaha waa wax isla isku wada xiran oo ah waxay ku tusinaysaa Etoobiya inaysan u arkin Soomaaliya inay tahay wadan madax bannaan oo xor ah, uma aragto. Marka taas waa hadalladeedii ka mid tahay. Soomaaliya laga rabaa in siyaasad fadhiso ay leeyihiin ay leedahay. Soomaaliya laga rabaa hadalkay ku hadlayso iyo tilaabaday qaadayso inay xisaabsan tahay, inay xadaysan tahay, inay miisaaman tahay, si ah isan u dhihin hadal berri ay ka shalayso.
Aad iyo
Hadda labadan beri waxaa la isla dhex marayay, soo maahan, hadal wasiir ka soo fakaday oo maaragtay waxaa laga yaabaa inuu si u hadlay, dad kale si kale u fasirteen. Asagu waxbaan sameynayna muusan dhihin, waa laga yaabaa uu yidhi macnaha, laakiin dad badan waxaa jira u qaadanaya waa sameynaynaa, Etoobiya laftirkeeda u qaadanayso, excuse ka dhiganaysa.
Waxba uu ka soo hadlay ninka afhayeenka wasaaradda oo ah arrimaha dibadda Etoobiya. Waa aad buu Fiqi u dheecay oo Twitter ku qoraal kusoo qoray oo uu leeyahay Etoobiya ninkaas waa Al-Shabaab, mana dhaafi karo Banaadir.
Ha, waa kaas marmarsi u ahayd.
Iyad maxaa?
Waaba kaasba markaan kuleeyahay hadalka waa inuu miisaaman yahay, taasoo kale qofkaasoo kale aad chance siisay. Marka hadda fiiriso Etoobiya diblomaasi ahaan, macnaha ayaga iyo Soomaaliya guuleysatay, caalamka o dhanaa laga dhaleeceeyey Etoobiya, waa laga hor yimid, inay qaldantaha waa loo sheegay. Haddaa sidaan laakiin u hadasho ama hadal qalad loo fasiri karaa ku hadasho, waxaa imaanaysa in Etoobiya ka faa'iidaysato ay tiraahdo meeshan waa meel argagixisa degtay, saa moodeysaan maaha.
Ay dhahaan.
Macnaha aan si yeelno macnaha, ma fahamtay? Marka waa inaadan siinin chance ay uga faa'iidaystaan hadala ku hadasha, ma fahamtay? Marka anis aaminsanahay wasiirka maarata waa ku degdegay. Kulleyba haddii mar kale la weydiin laga yaaba inuu si kale u fasiri lahaa, moogtahay hadalka qofna si waxaa laga yaabaa asoo si u fakaraya inuu si kale haddana dhawaaqii uu si kale u ekaado macnaha. Waan arkay dad Soomaali weliba ah oo hadal uusan dhihin waa yiri leh. Ciwaan dhani waxay uga dhigeen qoraal aan arkay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay inuu hubeyn doono jabhadaha Etoobiya, mana dhihin. Macnaha hadalkiisu af Soomaaliya ma ay soo dhigeen clipkii, waxay qoreen iyo waxa ay uu ku hadla labay kala tahay, ma fahanta? Marka mar walbaba waxa la isku dayaa hadalkaaga inaan laga faa'iidaysan. Weliba ayaamihii hore waatuu madaxweynaha lahaa Etoobiya dhibkeeda ma rabno, inuu dhibaata ka dhacdo ma rabno, inaan la dagaalamo ma rabno, waxaan rabnaa nabad inaan ku joogno, laakiin ayadaa laga laayahay wanaag laga laayahay. Marka halkaas inay ku joogtaa la rabay.
Aad iyo aad. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya inay biyaheedii iyo ciideedii ka gorgortanto, bal iyada diblomaasiyadda maxay ka leedahay?
May, gorgortan maba ahaba, moogtahay, sababtoo ah mogta markii laga hadlayo xiriirka caalamiga ah, waxaa laga hadla number one waa in mataqaanaa tabartaada aa ogtahay maanta oo dhan bootee, laakiin haddaadan miiska tegin, wada hadlin, dadka aadan tusin inaad nabad rabto oo waa dagaa macnaha iska dhigto qof xoog leh iska dhigto, haddana aadan xoog lahayn, macnaha caqli maaha moogta. Marka waa inaa adiga meeshii hadhow nafta ag dhig markii lagu soo weeraro adiga, laakiin haddeertaana inta hadal raadin karto oo heshiis raadin karto oo wanaag raadin karto, intaas waa inaad raadiso. Marka way Soomaaliya way ku saxan tahay inay meel walbo wada hadal lagu casuumay ay ka qayb gasho, inay maaragtay weliba Turkiga oo kale oo Soomaaliya aada ugu dhow ay u tagto, ciddii kaloo dhexdhexaadinaysa inay ka faa'iidaysato. Taas waxay tusinaysaa Soomaaliya inay nabad rabto, aysan Soomaaliyadii hore ee burcadbadeedu degtay oo argagixisadu degtay aysan ahayn ay muujinaysaa.
Aad iyo aad.
Iyada wadamada deriska sida Jabuuti iyo Kenya oo kale door dhexdhexaadin ama door nabadeed maga baahan yahay, maga banaan yahay?
Waa u bannaan yihiin. Wayna isku dayeen. Kenya isku dayday, waa shaqayn weysay. Maaragtay dhowr wadan oo kalea macnaha warqado yaryar iyo wax uun waa kulli waa shaqayn waayeen. Waxa keliya oo sida dhabta ah isugu dayay waa Turkida oo u yeertay labadoodii oo keentay, kadibna ayagoon toos face to face, maaragtay, weji ka weji aan u wada hadlin bay u kala dab qaaday. Ayadiina waa shaqayn weysay, laakiin Soomaaliya markasta waxay u ahayd diyaar inay maaragtay ay hadasho. Haddana si muuqato Etoobiya laftirkeeda tallaabo qaadi mayso, laakiin meel uga noqoto aan moodaa inaysan jirin. Inay tirahdo waa qaldanaa, waxaana waa iska dhaafay oo ku adag tahay. Waxay rabi lahayd inay wixii qaboobaan oo tartiib tartiib ilaa mogtahay hadday Somaliland la heshiisay mar horeed inay shaqo bilaawdo mogta oo ama dhaqdhaqaaqooda la arko ama maaragtay mogta waxba ma socdaan. Inkastoo Somaliland maalin walba ay hadba dhul soo cabiraan, yirahdaan meeshaana oo siinanahay, ayaga laftirkooda iska wataan riwaayadooda. Laakiin inta anaga aragnay wax socda Etoobiya ee wada lama arko ku saabsan MOU ku saabsan. Keliya qaabay uga laabatay aqoon la-da.
10 bilood inuu soo gaaro waxay is leedahay yaa hortaagan Etoobiya oo
May, I mean, way qabood markii hore, hadda lama mid ahan. Wax qaboojiyana waa un iyadoo laga danaysto wadano kale laga galay. Weli hadallada qalafsanaya waa jiraan wixii weli si officialna ugumaysan laaban heshiiskii. Maaragtay waana dhowr xan waa jirtay oo ah in Etoobiya ay tiri waa ka laabanayaaye, maaragtay
Bedel alaysiiyo.
Toos aan wada maya, toos aan wada hadalno anaga iyo Soomaaliya. Kadibna maaragtay aan iraahno waxaan ku heshiinay inaan cilaaqaad samaysano badda iyo ku saabsan, ayagoo raba inay waxaas o dhan daboolaan. Marka Soomaaliya tiri idinlama hadlayno adinkoon war cad ka soo saarin oon dhihin waa ka laabanay heshiiskii Somaliland aan la galnay. Marka ayaguna taas inay yidhaahdaan qabkooda u diidan weli waa ka laabilaan. Weliba maalin hore Jabuuti baa u ballan qaaday inay dhul siiyaan iyo wax walba, ama navy ha geystaan ama ciidamo badda ha geystaan, iyo xataa kama jawaabin.
Arrinta waxaa lagu macneeyey in ay daandaansi wadaan oo ina doonaynin inay rabaan nabadaha Soomaaliya xoog ku qaataan. Dadka falanqeeya siyaasadda ama u dirisa qaarkood baa saa ku tilmaamay iyada.
Hani waa u egtahay, saas waa u egtahay, laakiin saan is leeyahay haddii ku degdegaan waxay ekaanaysaa moogtahay inay meelay qabsadaan weysanaayeen oo markay heleen meel kale ku ordeen macnaha. Marka waxay rabaan wixii inay qaboobaan. Midda kale waxay ogyihiin moogtahay siyaasadaha iyo newsku waa socdaa moogtahay, wax kaloo ka xiisa badan imaan kara berri. Marka tartiib tartiib inay uga siibtaan ay rabaan, saan is leeyahay. Ma rabaan inay maaragtay guuldarro inay u muuqato, inay guuldareysteen inay u muuqdaan ma rabaan.
Mid kale jirta, Abiy Axmed dad badan baa la dagaalsan, Canfarta la dagaalsan, Oromada qaarkood baa la dagaalsan. Waxaa la aaminsan yahay inuu Soomaaliya dagaalka intaa le kusoo qaado oo hadallada naxliga intaa leeg hawada lasoo mariya wadan leeyahay inuu shacabkiisa ku mideeyo.
Taasna waa u badan tahay, waa u badan tahay, sababtoo ah markaad la dagaalamayso cadow dibadda ah way sahlanta waddanka inaad mideyso. Inkastoo ay u shaqeyn lahaado hadda ciidamadan Amxaarada oo Faanooda la yirahdo la sheego inay Addis Ababa u dhowdahaba oo laga yaabo inay mar dhow maalin meel dhowey soo istaageenba. Maaragtay pressure badan dhinacaas ka haysta. Marka waa laga yaabaa inuu iska dhigayo nin adag oo waddanka difaacayo oo mustaqbalka waddanka ka walwalsan oo maaragtay waddanka inuu mideeyo raba, wax noocaas. Marka inuu Soomaaliya ku rafanayo waa u badan tahay, waa u badan tahay. Waana mogtahay nin daad qaado xumbo cuskay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay iska dhammaan doonto, annagana maaragtay badaheenna naloo nabadgeliyo.
Bal inta haddaan uga nasano siyaasadda, qayb kale waxaan iska aadaynaa su-aal adoo dooqa aad leedahay ama haa ama ma kaga jawaabi kartid, su-aalaha qaarna iska dhaafi kartid.
Sax.
Oreynta Sakariye, ciyaaraha ayuu taageera, kooxda taageerta?
Ani waxaan taageeraa koox waayahan dambe aan lagu liibaanin, maaragtay aan ka yaabanaa, waxaa ka qaldan laga yaaban yahayba.
United miya mise Chelsea?
Manchester United. Markaan hadba sanad walba waxay soo gashaa iyadoo dad gadatay oo bool xooftada ka dhaceysa laga yaabayso. Afarta ciyaar ugu horeysa waa laga badiyaa, maba horeba uma socoto macnaha.
Aad iyo aad.
Marka ma aqaani, koox aad u fiican ahaan jirtay, koox weyn ahaan jirtay oo la wada yaqaano, taageero badan oo lacag badan leh, laakiin waa isku qaban la'dahay. Baasha ma aqaano, waa isku qaban la'dahay.
Aad iyo aad. Sakariye inkastoo bug jacaylo qoray oo xagga hore ku xustay, maasha Allah, caruur iyo marag ku joogto. Markii weri jacayl kugu dhacay ama gabadhaad jeclaata ma xasuusataa?
Niyow, waagi hore saan jecel ku aqaanay waxaan is iri waxbaa ka qaldanaa. Ya, macnaha sababtoo ah dadka moogtahay markay qof ka helaan waxay moodaan inuu jecel hayay moodaan.
Ma ahan waxaas jecel, waxa markaas ku haya waa ka helid. Gaaladuna waxay yidhahdaan crush. Waa weliba markay leeyahay qofka dhiigu iska keenay iyo intuu iska jeexa iyo waxa leeyahay o dhan waa crushka, wax saas u kulul. Sababtoo waxaa rabi lahayd qofkaas inuu ku ogolaado. Qofkaas maalintuu ku ogolaado, adigaaba bilaaba inaad nacdo qofkii. Aawa marka jacaylkii aawo? Macnaha waa un qof wax raba wixii inuu waa buufiska oo kale macnaha. Waxaan ku tilmaami karaa buufiska oo kale. Sababta marka dibadda inuu tago qofka markuu rabo, inta u mar, inta u mar, tahriib inta ka bood.
Meelo badan ku Dhacay.
Markuu dibadda tagana wuxuu bilaabaa inuu caayo bilaabaa. Marka ugu horeysa waa la yaqaanaa dadka markay dibadda tagaan 3da bilood ugu horeysa waxay ku hayaan saan moodeyna maaha, sababta waxay moodayaan inay janno adduun imaanayaan moog. Haddana waxay tageen dhul caadi ah oo shaqo lagaaga baahan yahay oo kalahaad lagaaga baahan yahay oo moogtahay oo weliba aadan fadhiisanayn. Soomaaliyaaba dadkaaga iyo ku dhex jirtay fadhi lagu ogoleen. Marka waa buufiskaas oo kale. Dadku marka uu ku dhaco hore waxaan crushka oo rabitaanka oo kahelidda ah waa markaas markay jacaylka moodaan.
Aad iyo
Ma fahamtay? Jacaylka runta laakiin wuxuu yimaadaa markaad qof isbarataan oo qofkaas aad dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisa aad ka hesho oo isguurstaan, markaasuu midka runtaa yimaadaa.
Aad iyo
Waa midka yidhaahdaan unconditional love ka yidhahdaan oo maaragtay kuma xirna wax maaragtay ii sheeg shuruud kuma xirna macnaha.
Hadday dhanka ciyaaraha ku noqon, laba ciyaartoy baan kusoo qaadayaa oo aad dadka badan caankaa la weydiiyo, adduunkaba ku wareersan yahay, Ronaldo iyo Messi. Yaa taageerta?
No, labadaba ma taageero.
Labadaba taageerta?
Ah, labadaba ma taageero, laakiin labadooda midka fiican waa aqaanaa.
Yaad oran Keeba laaciba? Yaa laaciba?
Labadooda waa laba nin oo ciyaaryahana fiican oo aad u wanaagsan oo laba laacibiin ah, laakiin aniga Messi baa wax badan lasi fiican.
Maxaa is leedahay Messi Ronaldo kaga fiican yahay?
Niyo sababtoo ah horta Ronaldo waxaa moodaa nin xoog isagoo isku fiicnaysay macnaha aalimitada iyo xoogga iyo taba iyo macnaha wuxuu waqti geliyey macnaha. Waa nin marka awooddiisa iyo guusha uu gaaray ku keenay dadaal ku gaaray. Ninka kalena waxaa moodaa nin heybe Ilaahay uu siiyey maaragtay talent uu dhashay ah ku gaaraa moodaa. Ma fahamta? Marka labadooda iskuma dhowo, midna waa u sahlantaha wixii, midna waa nin xoogsanaya wixii.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Marka labadoodana maarata waa laba ciyaaryahan fiican, laakiin Messi wax badan fiican.
Hogaamiyaasha adduunka haddii aanu eegno, ninka la yidhaahdo Putin oo nin adag dagaalyahana iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, keebaad is odhan lahayd labadan kaasaan taageera oo hero ah oo aan siyaasad ahaan ku dayan lahaa?
Nigo labada hero maahan. Inta badan madaxda caalamka dad waxay u badan yihiin daniistayaala oo siyaasadda ku jooga inay danahooda shaqsiga ah ka gaaraan. Waxay u badan yihiin dad been iyo maaragtay naxli meeshaas kusoo gaaray u badan yihiin. Wax hero lagu tilmaami karo oo Ilaahay abuurta kuma jiro. Markaa fiirisidna waa dee laba nin oo kala duwan, midna waa reer galbeed, midna waa reer bari. Midna waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin dictator la aaminsan yahay, midna waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin dimuqraadi ah oo ku yimid cod, hadhowna cod ku baxaya. Haddana markaa laba dhinac fiiriso, midba midka kale uu arkaa inuu qariban yahay. Ma fahanta? Marka wax annaga hadda oo xataa labadooda maaragtay aan fahmi karno ma aha. Labadoodana waa aragnay waxtarkooda, labadoodana waa aragnay waxyeeladooda. Soo ma fahmin? Marka laguma wax hero lagu tilmaami karo waa adagta. Waayihii hore waa laga yaabaa dad waxaa jiri jira moogtahay, ama dad la adoonsado badbaadiyey, ama wadankooda oo la gumaysto ka saaray gumaysiga oo xorriyad gaarsiiyey. Waxaas waa jiri jireen. Hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxa soo haray waa faataalayaal inay madax noqdaan iska raba keliya macnaha.
Dad Soomaaliyeed oo siyaasadda ka dayata ma jiraan ama hogaamintooda ku dayato siyaasi Soomaali ah?
Niyahow, haddeer ma jiro. Dadkeena siyaasiyiinteenna ayakaa ku daysada dadka kale oo wareersan. Waxayna u badan yihiin dad faataalayaal ah oo dad faataalayaala kale in casharo u dhiga. Dad waxaa noo jooga annaga oo Soomaali ah oo siyaasiyiin aada loo jecel yahay, laakiin keliya markay maaragtay istustus macnaha istustus ku ah wax ku ah inuu qof dad masaakiin oo madax u yahay u faanaya macnaha ay u badan yihiin. Mogta sida saxda ah adduunka siyaasiyiinta caan ma aha, wax lagu daysadana ma aha. Siyaasadoo dhanna waa wax waxaa la yihahdaa caajis ah oo xataa dhalinyaradu ma jecla inay siyaasadii akhristaan ama galaan macnaha. Waxa adduunka dadka hero u yaqaanaan oo dhegeysta ama fanaaniinta ama aktarada ama maaragtay wax noocaasa ama qoraayaasha iyo wax noocaasa, laakiin siyaasi caana waxaa lagu yimaadaa Africa.
Maadaama qoraatay qoraa dhanka haddaa qoraalka u noqonay ma jira?
Waa jiraan ha qoraayaasha. Niyow, Aniga maadaama aan qora ahay, qorayaashu waana badan yihiin, waana kala xiliya duwan yihiin. Qorayaasha aan jeclaa oo qoraaladooda aan jeclaa waxaa kamid a waagii hore dad waxaa jiri jiray qoraallo qori jiray, moogtahay, ku salaysan taariikhda ay soo mareen oo kale. Nin waxaa la yidhi, waxaa jira la yihahdo Ernest Hemingway oo Maraykan ah. Askari buu ahaa, dagaal buu ka qayb galay. Dagaalkii dhibkii uu kusoo arkay iyo dadkii dhintay iyo lafihii jajabnaa iyo wixii uu novello ka sameeyey. Novelka marka akhrinaysa, marka waxaad dareemaysaa inaa meeshii dhex joogto, sababta asagaa dhex joogay.
Aad iyo
Ninkaasoo kale marka waa qof, waa dadka marka qoraalkiisii baa wuxuu yahay marka qoraal awood leh. Ninkaasoo kale waa lagu daysan karaa. F. Scott oo kale jiro, Fitzgerald in la yihahdo, asna sidoo kale oo buug caalami ah oo aad caan u noqday, qoray buugaagta top 10 ku jira adduunka mar walba markii lasoo qaado novelada, asna waa jiraa oo maaragtay aad loo akhristay buugaagtiisa. Waxaa kamid ah buug la The Great Gatsby la yirahdaa kamid ah oo xataa filmaani waxaas laga sameeyey. Laakiin number one ninkan u jeclaa oo wax qoro wuxuu ahaa nin weri ahaa, Ingiriis ahaa, kadibna buwaagta novelada uu qoray adduunka ay aad saameyn ugu yeesheen, weliba luuqadda siyaasadda aad u dhex galeen. Waana waa nin la dhihi jiray George Orwell. Buug wuxuu qoray la yidhahdo 1984 oo caan uu ku ahaa. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka markii 1984 la gaaro. Wuxuu qoray kasii hor macnaha markii la gaaro waxa dhici doono ka hadlaya, marka in CCTV meel walba lagu dhegeysan, lagu dhegejin doono, shacabka la daawan doono, qof walba maaragtay wuxuu hadlay wax kale la socon karo, la sameyn doono dad la yihahdo thought police la yidhaahdo oo dadka fikirkooda ilaaliya, oo haddaa si qaldan u fikirto xataa kusoo xiraya. Waa waxyaabo la arkay, ma fahante, weliba wadamada qaar xataa ay ku dhaqmaan maaragtay. Marka ninkaas qoraha hadii la yihahdo, number one George Orwell.
Aad iyo aad saaxiib, waa mahadsanta Sakariye Dalsamada kasti. Intaas aynu kusoo gabagabaynaad marti noo ahayd, farxad gooniya ayayna tahay. Salaam saaxiib.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.